Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay, gaar ahaan dhanka ama daanta ay degan yihiin beelaha Harti. Dab ayaa la qabadsiiyey, guryahoo dhan ayaa caawa gubanayo. Waxaa la sheegay booyadaha dabdamiska inay isku dayeen inay damiyaan, balse arrintaasi laga hor istaagay. SSC Khaatumo waxay wadaa dadaal ay doonayso inay magaaladaasi gacan kuhaynteeda ay la wareegto. Sheekh Aadan Weli oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Ceerigaabo in la badbaadiyo oo isla markaasna ay gacantooda ay kusoo dhacdo. Insha Allah barnaamijkan guud ahaan waxaan ka hadli doonaa Ceerigaabo iyo xaaladda halkaas ka taagan, xiisadda colaadeed ee mar kale kasoo cusboonaatay, diyaargarow halkaa ka soconayo ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijkan igu helin doono saaxiibkay Gooni. Balse marka hore aan ku bilowno Ceerigaabo oo habeennimadan caawa ah gubanayso. Maxay tahay sababta? Dadku way yaaban yihiin.
Bidhano, horta waa la yaab magaalada Ceerigaabo in la gubo. Maalmo dhexdaas waxaan arkayna meelo kooban oo ay gubayaan, laakiin hadda caawa waxaa la gubaba dhammaan deegaankii beelaha Harti ay degnaayeen, oo hadda dhul weyn ah magaalada inteeda badanba waa la gubay. Daway qabadsiiyeen, kadibna waxaa la sheegay inay isku dayeen dadka qaar inay wax damiyaan, oo dadka magaalada way isla degaan, oo shacabka qaarkood way la xumaatay arrinta. Arrinta waa loo diiday. Waxaa la yidhi qofkii tagaa xabad ayaa taqaana. Marka magaalada way gubanaysaa, aad bay u ololeysaa, xaaladdu farahay ka baxday. Waxaan xasuustay nin saaxiibkee maanta wuxuu ugu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hoodo badan oo macnaha nasiib badan, Somaliland oo meel cidla ka qaadan doona.
Aada weyn.
Markaas Markaas si u fiiriyey dagaalka yoo caale iyo meesha ka socda iyo iyo Xarshin ka socdo markaa fiiriso, iyo kan hadda oo Ceerigaabo iyo SSC Khaatumo ayaga u dhexay markaa fiiriso, in Somaliland meel cidla soo istaagi doonto, odaga Cabdiraxmaan Ceere Jabuuti iska dhiibi doono.
ka socda markii la fiiriyo. ay ka fureen Kaaga daran haddana mogta ciidanka qaranka waa la bedelay, waxaa laga dhigay markaa maleeshiyo.
Haa, dharkii wixii laga bedelaa.
G36 iyo SSB SSA iyo balaa lala baxay.
waa la kala saarayba. Haa, nin walba waxba ku qortay.
Jabhadihii caadiga.
Jabhadihii iyo haddii kow. Marka waxaad dareemaysaa arrimahaasi Muuse Biixin oo ka dambeeya weli in jabhad la noqdo oo la kala baxo.
Aad u weyn. Xaqiiq.
Waxaa arkaysa Habar Yunis, laba nin Habar Yunis xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Labada nin waxaa dilay nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi cidiisa oo Sacad, maxaa la yidhahda, Sacad Muuse. Nimankan maxaa la yidhahdo Habar Awal Yaa dilay.
Habar Awal. yaa dilay. Sax.
Marka waxaa dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay dagaal aan loo meeldayin ama aan loo aqli. Dagaal marka galaysa aqli u baahan yahay, saanada u baahan yahay, maala u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Marka dagaal iska galay hadda nimanka galeen dowlad deegaanka xasuuqooda ka socdo oo dhibaatada ku socota oo ujeedaa. Haddana dee meesha Ceerigaabo haddana ay nimankii ay guryihii gubayaan. Nimankii SSC Khaatumo beri inay galaan ma weydiine mis weydiine.
Suurtagal ma horta nimankan SSC Khaatumo haddaan aan ka dhexgalaya beryahan horta shirar baa socday. Shirarkana wuxuu u dhexeeyey nimankii ahaa Warsangeli iyo Dhulbahante inay ku heshiiyaan horta iyaga marka hore inay ku heshiiyaan, waxay isla meel dhigaan awood qaybsi iyo wax oo dhanba, kadib iyagoo mideysan ee markaas magaalada ay galaan.
oo Harti isku ah
Laakiin suurtagal ma ahan bay dheheen in beel annaga naga mid keliya ay gasho, takaalna ay kasoo horjeedo.
Horta waa sax si markaa oo fiiriso maalintii hore nimankii la yidhahaa SSC Khaatumo, nimanka Dhulbaanta ah ayaa keligood galo dagaalkii intay ku dagaalameen ee magaalada galeen, waa xasuusanaa. Kadibna markii nimanka Warsangeli yidhaahdeen kaale dagaalkana la galo, way diideen. Markay diideen Dhulbaantii waxay dhantaa meesha waxa u badan waa idinke, idinkaan idin helina, haddaad diideen ordaa iska celiya.
Sax.
Nimanka Dhulbaantu way soo baxeen, 30 kilomitr ayay dib u jareen.
Waa run.
Markay dib u jareen nimanka Warsangeli dagaalkii maalinta kale galeen, kadibna barti way dhaafi waayeen. Oo nimankan waxaa waye meeshii ay dhaafeen iyo kontaroolada ay dardareen way dardari waayeen.
Sax.
Nimankii Habar Jeclaa jilbaha u aastay Habar Yunis way dhaafi waayeen. Hadda marka xaaladdu waxaa la yidhi maxaa kuu dane haddaa Ceerigaabo ka soo qaxday, tiknikadaada banaanka la taagan tahay, maatadaada banaanka taalo, Dhulbahantanina wax la qabsata aad diidan tahay, see rabtaa? Marka Deni ayaa nimankan kala jiidaya. Deni wuxuu rabaa inay SSC Khaatumo meesha iska dhalan oo rasmi ah.
Sax.
SSC waxay ku fikirtay nimankan Warsangeli ee meeshaan lagu rafaadiyey, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo, inay ku darsadaan deegaankan, maxaa la inta ay ka degaan gobolka Sool. Marka Sanaa kaga darsadaan iyo Sool ay isku darsadaan, gobol iyo bar way buuxiyeen.
Sanaa Aada weyn.
Maamul toosoo madax banaan la siinaa.
Ha.
Nimanka haddii madaxweyne helaan SSC Khaatumo, kuwaana madaxweyne ku-xigeenaa la siinaa Warsangeli.
Howl fiicana meesha uga soo baxaysa isi marka waxba isku dhibsatay nimankaana Maakhir isteedaa tihiine.
Ee madaxweyne wataan iyo
SC madaxweynaha ba tiiri SC yaa idin qaadan ale Maakhir isteedna madaxweyne ma noqon karto maamul keligeed. Oo SC da ka dhul badan markaasi u fiiris. Marka xaaladan inay laga shiro oo laga heshiiyo maalmihii lasoo dhaafo waa lagu jiray. Go-aan kastoo kasoo baxan wuxuu noqonayaa in loo midoobo, sababta magaaladii Ceerigaabo way gubanaysaa. Qorshaha yaalaa marka wuxuu yahay inaysan magaaladaas dib dambe usoo sheegan wax Harti la yidhahdo. Nimankan marka Warsangeli waxay ku qasban yihiin Dhulbaanto inay maraan, sababta ma keligood go-aan ma gaari karaan. Nimankaana mala dagaalami karaan. Ma Habar Jecel iyo Habar Yoonis wata ee Warsangeli la dagaalami karaan? Suuragal maaha. Dhulbaanto wuxuu wataa niman kaloo Hartay oo iyagana Majeerteen wataa, rag kaloo fara badan leelkasii guruba wataa. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay inay ku biiraan ayaga oo la yidhaha waxaan Maakhir State barnaamijka inta iska daysaan, nimankan maamulkooda la dhisa. Beri kamaal hadday noqoto maamul xataa nimankan marka maamul helaan ay diiwaan galaan, kadib idinkan maamul waa laidin raadin karaa, ila mogta wixii isbeddel a imaanaya.
Laakiin de markasta deegaanka inuu ballaaran yahay oo gobollo badan aad degan tahay iyo ku xiran tahay.
Waa run.
Laakiin deegaanka wuu yaryahay.
Deegaankooda ayaga horta wuu yaryahay oo hadda meesha ay ku jiraan waa meel kooban waay. Dhul waxaa jiro hadda nimankan Puntland hadda ay sheegtaan oo doorashadooda ka dhacdo oo nimanka Warsangeliga degaan. Dhulkan kalena Puntland aan ogolaanayn.
Puntland ma ogolanayeen taas.
Dhulkan kalena waxaa haysta nimankan Isaaqa haysto oo iyagana doorashadooda ka dhacdo oo Sanaag iyo aagaas ka mid ah. Maxaa meeshaan Ceerigaabo iyo tuulooyin ku dhow dhammaantood waxaa ka dhacay Somaliland doorashada ka dhacday. Marka nimanka maadaama ay centerka ku jiraan ay kala qaybsan yihiin, si Dhulbaanta hadda ka hor ahaan jiray ee hadda ayaga yihiin, soo Dhulbaanta hadda uu isku aruuray, go-aanoo gaaray.
Dhan buu bataa.
Hadhana u batay. Hadda marka nimanka inta ayagu dhan kaga badanayaan lalama heshiin doono, sababta qoladan dhinaca daniya kasoo wado, kuwaasna Somaliland soo wado, ayaguna xakulalkiyaa gaaro hadda meelay ka baxan laayihiin. Marka waxay ku qasban yihiin inay Harti oo dhan heshiiyaan, go-aan buuxa laga soo saaro, inkastoo Dani uusan ogolaanayn in ay sii qaato maamul noqoto.
Laakiin dhibka jira guryaha hadda caawa la gubay waxaa ugu badan guryihii salaadiintii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, muxuu ahaa mayaradii, wasiiradii, guryahoodii eaka ku lahaayeen baa la gubayaa. Alaabtin horeba looga balliqaysay, xitaa kastuma laguma deynin.
Hadda waxaa u malaysaa mar haddii le wasiiradii iyo nimanka guddoomiyaasha degmooyinka iyo ragga mas-uuliyiinta markii la galo iyo wasiir ku-xigeenada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha markii la galo, dee shacabka ha ku qus qaataan waay. Waa dibigii qal weesha ha ku qus qaadato waay.
Taasoo cad weeye.
Ha raggii sarsara markii la cuno, kuwa yararka waxba uma yaalaan.
Aada weyn.
Marka soo hadda goor waxaa la yidhi niman oo maxaa la dhahaa eyle ah, waxaa la yidhi dadaa ka dhinto, cuduraa yimid mogta. Markaas wuxuu yidhi maxaa la dhahaa dad cudurka yimid dad badan oo laayay Soomaali ah. Markaas wuxuu yidhi dad badan oo bilisaa dhimay, bilis badan ma dhimata haa. Ilaahaygi wuxuu dhahay bilisaan u dhameeyey eyl oo kurooroora kulahaa.
Ko.
Marka annaga waa kasii fududnaa kulahaa, sababtoo bilis oo naga xoog badneed yaa la dhameeyey kulahaa.
Marka annaga xageen joognaa?
Annaga wax meel kuma jirno dhah. Marka haddii mar raggii mas-uuliyiinta iyo wasiiradii iyo waxooda la cunay, shacabka xagga ku jiraan?
Way baaba'ayaan.
Waa baaba'ayaan.
Xaqiiq.
Marka arrintan in laga hortago oo go-aan laga gaaro, haddaan heshiis meesha imaanayn oo wax heshiis lagu yaal la keenayn, dagaal meeshan ma horeysa ee bidhano.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii ka soo kordho halkan ka daawan doontaan. Kolley Ceerigaabo caawa way gubanaysaa sida aad arkayseenba, warar badan baana kasoo baxayo. Kolley wixii war ay kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaa. Haddii bayara muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.